Qof kasto ay salaada ku adag tahay, muuqaalkan dar Allah u gaarsii. Ilaahay inuu Jannatulfirdows abaalkaada ka dhigo. Ilaahay waxaa u sujuudaya samaawaadka wax ku sugan iyo dhulka wax ku sugan, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha, buuraha iyo geedaha iyo daabadaha, iyo in badan oo dadka ka mid ah. Kuwo badan oo dadka ka mid ahna cadaabta Ilaahay baa u waajibtay oo Ilaahay uma sujuudayaan. Maadaama ay Ilaahay u sujuudi waayeen, waxaa ku waajibtay dushooda cadaabta. Qofka Ilaahay ihaaneeyana sharaf iyo karaamo iyo maamuus uma sugnaanin. Qofkaan Ilaahay khayr la dooninna salaaduu ka tegayaa. Haddaba meeshii qoraxda iyo dayaxa iyo buuraha iyo geedaha, daabadaha iyo xayawaanaadka Ilaahay u sujuudayaan, adiga maxaa kuu diidaya wejigaadan sharafta badan Allihii kuu yeelay inaad uga sujuudid oo aad tidhaahdid shukran yaa Rabbi, waa mahadsan tahay? Maxaa kuu diiday walaal? Ma shaydaan baad adeecday? Hawadaadiyo naftaada miyaad raacday? Ha yeelin, salaada ku dadaal. Ilaahayna ha kuu nuuriyo salaada. Qof kasta oo muuqaalkan markuu soo gaaro walaalihiisa kale u faafiyo oo gaarsiiya, Ilaahu ka raalli noqo oo u dembi dhaaf yaa rab alcaalamiin.